Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhaxalreeb oo usbuuciiba aanu kusoo marti qaadnay laba ciyaartoy oo ka mid ah halyeeyadii kubadda cagta soo maray dalka Somaliland. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka ciyaaryahan Fosi oo si fiican wada garanaysaan, oo ka mid ahaa ciyaartooydii dalka soo maray kuwoodii ugu mudnaa, kana soo ciyaaray kooxihii ugu tunka weynaa ee dalka. Fosi, kusoo dhow barnaamijka Dhaxalreeb.
Walaal Maxamed, waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii inaan mar labaad kulannana oon isaragnana oo aad baan ugu farxay muddo dheer kadib.
Aad baan anigu qodhay ugu faraxsanahay. Fosi, ugu horreyn barnaamijka waxaad inagu bilaabaysaa magacaaga, taariikhdaada dhalashadii, goobta ku dhalatay iyo waxbarashadaadii heerarka kala duwan aad kusoo qaadatay.
Waxaan walaal magacayga waxa weeye Fosi Maxamed Cabdi. Fosi Jiciir ayaa laygu naanaysaa, oo Jiciir waa magacii aabbahay, naanaystii aabbahay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafad berigaa la odhan jiray Laba Nuux, oo iminkana Sheekh Madar hoos tagta ayaan ku dhashay. Waxaan ku barbaaray xaafadda Daruuraha oon ka galay dugsigaygii hoose ee Biyo Dhacay. Dugsigii dhaxana waxaan ku qaatay isna dugsiga Biyo Dhacay qayb ka mid a, qaybtii kalena waxaan ku qaatay dugsi Cabdimalik bin Marwan la yidhaha oo Sacuudi Carabiya magaalada Jidda ku yaal. Dugsigii sarena waxaan ku qaatay Hargeysa, oo waxaan ka baxay machadkii Cabdilaahi Muuse la odhan jiray.
Aad iyo aad. Fosi, hadda oo aan waraysiga live-kaaga qaadayo, dunida inteed halkaad kaga nooshay?
Walaal, waxaan deganahay dalka Ingiriiska, magaalada Manchester.
Manchester baad degan tahay iyo kooxdaydii Manchester United. Fosi, waxaad inoo soo koobtaa taariikhdaadii kubadda cagta ee heerarkii hoose ee ilaa B-da laga soo gaadhay, ilaa B markaad maraysay.
Runtii waxaan ahaa anigu, dadku badankoogu gooladun bay yaqaanaan inaan goolka qaban jiray, laakiin ciyaartoy gudaha ka ciyaari jireen waan ahaa, oo waxaan ka ciyaari jiray khadka dhexe, lambarka sideedaad, oo qayb ka mida heerkaygii labaad ama kooxihii Serie B-da waxaan kusoo qaatay anigoo ah ciyaartoy ka ciyaara lambarka sideedaad. Marka waxaan kooxahan u ciyaaray waxaa ka mid a koox la odhan jiray Wadajir, oo aan kala qayb galay labo koob, oo mid lagu qabtay leynka Bilayska oo ay qaaday koox la odhan jiray Ibn Cabdirashiid, oo berigaa aad iyo aad kooxaha heerka labaad ugu adkayd. Koob kalaa isna jiray oon ka qayb galay isna Wadajir, oo ama Jarmalka la odhan jiray, Goljana isna lagu qabtay. Koobkana waxaa lanagu reebay quarter finaalkii, oo waxaa ka xasuustaayoo kooxdii naga reebtay ku jiray Farxaan Qayuur nin la yidhaahdo, nin kaloo Cabdiraxmaan Fool la yidhaahdo, Khadaaro, nin la odhan jiray Xamse Cabiid iyo nin Madar la odhan jiray. Nimankaasi ayaa semifinalkii nagu reebay.
Aad iyo aad. Fosi, waqtiyada aad B-da ciyaaraysay iyo ciyaarnimadii, dabcan waxaa iska sunno ah in dee qof kastoo dhalinyaraha markuu yar yahay, intaanu laacib weyn noqonin, uu kubadda cagta uu jecel yahay oo qalbigiisa ay ku abuuranta jacaylkeedu. At the same time marka uu jecel yahay inuu daawado ciyaaraha kooxii ka horreeyey, ciyaartooy ka horreeyey. Ciyaartooyga adiga ku ahaa role modelka aad jeclayd inaad gaar u daawato ciyaartiisa oo aad kuu soo jiidishay oo aad jeclayd mar un ama ka garab ciyaarto ama aanad ka maqnaan jirin garoonka markuu ciyaarayay, kuma ahaa?
Horta anigu malaha dadka badankooga ma oga, waxaan anu kasoo jeedaa family sportsa. Waxaan aad ku kubadda sidii dalka loo soo galayba waxaan aad u daawan jiray oon u taageeri jiray kooxdii Ufa la odhan jiray, oo walaalkay oo iga weyn u ciyaari jiray. Marka naadiga Ufa ayaan aad u taageeri jiray. Weliba waxaan si gaara usii taageeri jiray oo role modelkayga ahaa nin khadka dhexe uga ciyaari jiray lambarka 10aad oo la odhan jiray Baasha Dheere.
Aad iyo aad. Baashe meel kasta dunida ka jooga waanu salaamaynaa.
Waan salaamanaa.
Fosi, sheegtay inaad family football ama qoys kubadda cagta taariikh ahaan ule aad ka soo jeedo. Ciyaartooyga wad walaala ahaydeen kaa weynaa kooxda Ufo ciyaari jiray kuma ahaa?
Walaal, familigayga saddex ayaanu ciyaaraha ka ciyaari jirnay. Walaalkayga noogu weyn isagu Ufo ciyaari jiray, waxaa la odhan jiray Kiise Kabaade, lambarka 9aad ayuu naadigii Ufo la odhan jiray iyo kooxdii Intersomal ba uga ciyaari jiray. Walaalkayga yarna Cabdillaahi baa la odhan jiray, Allah yarxam raaximiin, raxmat alabraar, ninka waa geeriyooday.
Isaguna ciyaartoy baan ahayn, isku waqti baan ahayn. Marka family kubadda ku jiraan ayaan ahayn kubadda mar walba.
Aad iyo aad. Fosi, kadib markaad kasoo ciyaartay heerarka B-da, soo dagaalantay waqtiyo kala duwan, ciyaartoy kasta wuxuu aakhirka usoo socdaa inuu yimaado kooxii heerka koowaad ama seereeda. Kooxdii kugu horreysay heerka koowaad aad kaga soo mid noqotay kooxdaba ahayd?
Horta anigoo ku jira Serie B-daasi ayaa waxa dhacday kooxdii MBB, idaacadda xaafadda Buurta laydhaa een deganayn, kooxda MBB baa ka jiri jirtay. Marka waxa dhacday in kooxda MBB waktigaasi ani Amiina, Amiin Cabdillahi Xaashin loo jira goolka u qaban jiray, Amiina uu ka maqnaa, uu ka tegey kooxda. Marka kooxda booskaasi ayay u dhujiyeysay. Kadib waxaa timid inaan u ciyaaray horyaal koob lagu qabtay 12-ka Octoobar, inaan markii ugu horreysay goolka galay oon goolka laygu tijaabiyey koox la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, oo ahayd jaranjarada MBB da loo maro. Ciyaartoygii MBB da u ciyaaray badankoogu waxay soo mareen naadiga Salmaan Al-Faarisi, sida Nimcaan Cabdi Cali, Nimcaan Sandheere, Axmed Yaasiin. Ciyaartooygaasi oo waqtigaa Salmaan Al-Faarisi ahaa ayaan ku biiroon goolka u qabtay. Ciyaartii ugu horreysay een ciyaaray waxaan la ciyaarnay koox gol janaan ku ciyaarnay, koox ufadii waaweyneed ku jirto, nin la odhan jiray Aabi Maxamed Khaliil, nin la odhan jiray Ganto, Cabdiraxmaan Ganto, nin kaloo Bise la odhan jiro reer gol jana ahaa. Ciyaartoy noocaasi ay u ciyaarayaan ayaan la ciyaarnay ciyaartii ugu horreysay. 1-0 baanu kaga badinay. Goolkaasina gool rigooru ahaa ayaana dhaliyey.
Adoo goolaad dhalisay goolka?
Gool rigooraan dhaliyey, ha. Kadib markii aan ciyaartaasi dhammaatay ayaa waxa dhacday, waxaan la kulmay, Allah yarxam raaximiina, waxaa ciyaartii kadib markay dhamaatay ii yimid nin la odhan jiray Khaliil Cismaan Saban iyo tababarihii MBB da oo wada socda. Waxay yidhahdeen mustaqbal fiican baad leedahay, waxaanu ku rajaynaynaa inaad horumar ka gaadhid goolka.
Kadib markaa xilmaad kooxdii MBB da saxdaa timi?
Kadib wareeg kale ayaa isna haddana lagu qabtay, wareegyo kale la qabto kooba oo Xawaadlo lagu qabtay, garoonka Xawaadlo ahaa my favorite place runtii aan ka ciyaaro. Kooxo isku dhafaa la sameeyey, kooxdii aan ka mid ahaa ayaa koobkii qaaday. Standardkii ciyaarteedna aad buu fiicnaa runtii. Gudihii kubadda gudahan ka ciyaari jirana aad waxay i caawisay goolka, way dhib yaraysay inaan dee goolka aan muxuu ahaaye aan goolwada dee fiican noqdo. Kadib markaa naadigii MBB isna booskan u baahnaa iyo standardkii iyo fiicnaa, kadib ayaa aan kooxda sidaa ugu biray kooxdii MBB runtii.
Markaad MBB kusoo biirtay, ciyaartooyga waktigaas kugu soo dhoweeyey ee ahaa ciyaartooyga kooxda ugu mudan ee hogaamiyeyaasha ah yaa ka mid ahaa?
Horta MBB du gurigeedun ba kooxdeedun ba ahayd, xaafadiida waxay ahayd Buurta aan ka dhisnay. Mar walba waxaan ahayn kooxdeedun ba iska ayay ahayd mar walba, laakiin oo ma dareemin qariib kuma dareemin. Laakiin raggii aadka igu soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye waqtiga, Allah yarxam araaximiin, nin la odhan jiray Mustafa Axmed Cabdillahi, Mustafa Dagadago. Waxaa ka mid ahaa, Allah yarxam araaximiin, Cumar Cabdi Xasan, Cumar Saalax, Maxamed Cumar Cabdi Xato iyo Siciid Bidaar.
Ilaah naxariisto Mustafa Dagadago, asxaabta kalena aad baan u salaaminaa. Kadib kooxda MBB baad ka mid noqotay oo waktigaas ahayd dabcan kooxihii ugu cadcadaa ee dalkao dhan guud ahaan. Fursadna fiicanna waa ciyaartoyda MBB waqtiga ka ciyaara. Tartankii ugu horreeyey ee markaad MBB noqotay aad kala qayb gashay, maxaad ka xasuusta isaga?
Ciyaartii ugu horreysay mise tartankii koobkii, tartankii ugu horreeyey?
Ciyaartii ugu horreysay aan dhahno.
Waay, ciyaartii ugu horreysay waxaan la ciyaarnay Sanaag, gobolka Sanaag ayaa noogu yimid Hargeysa. Markaa kooxihii Hargeysa ka jiray heerka koowaad ayay la ciyaareen dhowr kooxood. Marka ciyaartii ugu horreysay baan la ciyaarnay annagu. Ciyaartaasna laba gool bay nagaga horreeyeen oo 2-2 ay ku dhamaatay akhirkii.
Ma xasuustaa labada goolcedeeda in dhalisay?
Labada gool waxaan xasuustaa goolkii labaad ee barbaraha inuu noo dhaliyey Amiin Qaro.
Amiin Qaro. Waan usoo noqon doonaa. Kadib ciyaartaas markaad la ciyaartay, ciyaar saaxiibtinimo iska ahayd, tartankii ugu horreeyey ama tartan ah aad kala qayb gashay kooxda MBB isna goormuu ahaa?
Tartankii ugu horreeyey wuxuu ahaa koob loo dhigay 98kiina ahaa baan filaya, koob loo dhigay aabihii saxaafadda Somaliland, Maxamuud Cabdi Shire, oo ahaa mulkiilihii wargeyskii Jamhuuriya iyo dee MBB ba. Koob lagu xuseeyey ayaan Markii ugu horreysay kala qayb galay.
Kadib waxaad iyada noo soo guud martaa waktiyadii koobnaa iyo koob kastoo la odhan jiraa jiray Mamtaas Cup, koob kaleas ma jiro Hargeysa Cup. Koobkaas waktiga ilaa MB baad ka mid ahayd mise waxay ahayn koobkaas way kaa horreeyeen?
Hargeysa Cup wuu iga horreeyey. Waxaan kaloon kala waxaa laakiin koobabkan kala qayb galay, koobabka waxaan kasii xasuustaa koob kaloo isna la odhan jiray Dhabba uu dhigay, Goljano lagu dhigay, oo aan intii horena Goljano lagu ciyaaray, garoonkii 12-ka Octoobar ayaa lagu ciyaaray. Ciyaartii semifinalkan filayaa in laga bilaabay, ha ciyaartii semifinalka markii la gaadhayna waxaa lagu dhigay treniska oo koobka waxaan ka qaadnay Sooyaal.
Kadib Fosi, MBB waqtiyo kala duwan la soo ciyaartay, haddana waxaad ka mid noqotay kooxdii Goodir. Goodir xilligaad ku biirtay iyo sababaha keentay kooxda Goodir in aad uga mid noqoto oo kooxdii MBB loo kala diraa maxay ahayd?
Runtii waktigaasi waxaa jiray markii muddo aan MBB da, kooxda MBB da ku jiray, waxaa dhacday in la doonay in ciyaaraha qaabkan xaafad xaafadda inta laga saaro, muxuu ahaaye, ciyaartoygu isdhex galaan. Kadib markaa waxaa bilaabmay in naadigii in la aasaasay kooxdii ciidanka qaranka markii ugu horreysay. Marka kooxda ciidanka qaranka waxaa la odhan jiray magac, waxaa la odhan jiray Horseed. Waa la aasaasay. Markaa kooxdii MBB da laba ciyaartoy baa nagaga ayaa ku biiray kooxda oo naga tigay annaga, Siciid Bidaar iyo nin la odhan jiray Cabdi Gurey. Labada ciyaartoy ayaa koobkaa ayaa ka qayb galay, ayaa ciidanka Horseed, ciidanka qaranka ka qayb galay. Kooxdeedii kaloo sidii u joogta MBB da ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa maqaaxi aanu lahayn oo Khadar Tishop la odhan jiray oonu fadhiisan jirnay ayaa waxaa noogu yimid nin la yidhaahdo Xasan Waraabe Cadde, may, nin la yidhaahdo Xasan Waraabe, nin la yidhahdo Xasan Waraabe iyo tababare Cabdi Firiome nin la odhan jiray, inuu nool yahan filaya, Cabdi Firiome nin la odhan jiray. Labadaa nin ayaa noo yimid. Kadib markaa waxay yidhaahdeen afar ciyaartoy oo aniga iyo Khadar Shafay, Amiin Qaro iyo Nimcaan Sandheere ayay yidhaahdeen, waxaan doonayna inaan kooxda booliska markaa la asaasayo, iyadana Heegan la odhan jiray beriga, iyada lama odhan jirin Goodir, Heegan baa la odhan jiray. Kooxda Heegan ee ciidanka booliskaan doonayna inaan aasaasno. Markaa saasaa afartayda ciyaartooy kooxdii MBB na looga soo qaatay.
Kadib Fosi, kooxdii Goodir baad ka mid noqotay, at the same time kooxdii Gaashaan baa jirta. Ciyaartooyga MBB oo dhan ka wada dagaalamayey, dhan u wada eriyey, ayaa waxa dhacday inay ku kala biiraan labadaa kooxood oo dabcan noqday labadii kooxood ee isugu adkaa magaalada Hargeysa waktigaas, ama derbiba la odhan karo ciyaaraheedii. Ma xasuusta marka Goodir ahayd inta jeer ee adigoo Goodir u ciyaaraya aad ka hortagteen kooxda Gaashaan?
Wallahi way fara badnaayeen, ciyaaro badan way fara badnaayeen. Horyaal baanu ku kulannay, koobab munaasabadaan ku kulannay, ciyaaruhu way badnaayeen kolleyba, kuwa aanu guuldarraysanay iyo kuwa aanu guulo kasoo haynay labada way lahaayeen.
Fosi, haddaan waraysiyadii hore waraysi ka mida ciyaaryahan ciyaartoydii kooxda Gaashaan xuso waraysigiisii Deeq Jecsin, Deeq Dhidha, inkastoo aanu odhan 100% waan hubaa, laakiin wuxuu yidhi ma xasuusta buu yidhi annagoo la ciyaarnay kooxda Goodir oo ay naga badisay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa, horta waxa fiican qofku inuu magaranaysaayey oo anigu guuldarrana waan sheegi, guulna waan sheegi, labadaba qofku guuldarro iyo guulba inuu xasuusnaada qurux badan. Anigu guusha iyo guuldarrada waan xasuusanahay. Waxaan ka sheekayn doonaa aasaaskii booliskiina maranay. Kooxdii booliska marka sidii loo aasaasay, afartayda ciyaartay baa MBB laga soo qaatay. Waxa kale oo lasoo qaatay lagu aasaasay NDC, waxa laga soo qaatay nin la odhan jiray Abshir Awgaas, nin la odhan jiray Cabdixakiin Afdiinle, Jaamac Gacma Dheere nin la odhan jiray, iyo Jaamac Gacma Dheere iyo nin la odhan jiray Xuseen Xabashi. Afartaa nin ayaa laga soo qaatay kooxda NDC. Sooyaal sidoo kale Mustafa Cirid, Siyaato, Danay nin la odhan jiraa ku jiray, Herer Star nin Liibaan Casa la odhan jiray, Nuuxo. Aduu ciyaartay noocaasaa la isku keeno ahaa lixii ciyaartoy ugu horreeyey lagu aasaaso.
Kadib waxaa dhacday ciyaartii ugu horreysay koox la odhan jiray Calimataan oo Goljana ka jiri jirtay ayaa lagu tijaabiyey. 3-1 ayaan kaga badinay ciyaartaasi. Sidii baa lanagu approve gareeyey. Marka gunnadii iyo mushaharkii oon bilaabmin ayaa waxaa dhacday in gunnadii iyo wixii ay dib nooga yar dhaceen, magaranaysaa, oo facilitieskii, magaranaysaa, processkii uu wakti yar yar jiitamay. Kadib Khadar Shafe iyo Amiin Qaro ayaa ciidanka qaranka looga gacan haadiyey oo ciidanka qaranka ku biiray.
Oo marka hore Goodir ahaa.
Oo Goodir markii hore ahaa, oo mar wada Goodir lagu wada aasaasay, MBB da marna laga soo wada qaatay. Kadib ciyaartii ugu horreysaan munaasabad bay ahayd, waxaan filayaa koobka Dayiburin loo dhigayey iyo 26-ka Juun, labadaa mid ah.
Fosi, halkaan kaa dhex gale, halkaan kaa dhex gale ku watee, waxaan hadalkaas Khadar Shafiyo qofka loo gacan hadiyo ha kalena.
Amiin Qaro.
Amiin Qaro waa meesha markaa idinka soo baxday miyaa askari bilaa mushahar loo idinka idinku soo baxday?
Ha, marka ciyaartaasay kusoo baxdo, ciyaarta 26 June xaflad in loo dhigayey iyo Dayib Guri inay ahayd kala garan maayo. Ciyaar baanu la ciyaarnay ciidanka qaranka, ciyaartii ugu horreysay Gaashaan iyo Goodir ay wada kulmaan. Waktiga Horseed iyo Heegan baa la odhan jiray. 4-0 baan ciyaartaa kaga badinay Gaashaan.
Ma kooxda Gaashaan ee ilaa inay naga badiya ma xasuusana, laba 4-0 kaga badiseen?
4-0 baan kaga badinay. Weliba ciyaartaa dadkii joogay waa xasuustaanay, waan ku dhawaamay ciyaartaasoo gaariga dhoolaa lagaga qaado, jilib ayaa wax ka noqday oo ambulance baa gaari lagaga qaaday maalintaas.
Ilaa mala iskaga ciyaartooyo kooxda Gaashaana waraystay. Dabcan taariikhdaas 4-0 in kooxda Goodir u dhiibtay may sheegin, inkastoo aanan aada usii weydiin ma idinka badiyeen. Haddana waa afar ciyaartaas ciyaarta koowaad bay ahayd. Ma xasuusataa ciyaaro kale ama koobab la qabtay oo aad kaga hor timaadeen, inagoo horyaal kusoo noqon doona kooxda Gaashaan oo aad xasuusan karta ma finalo?
Gaashaan koob kaloon ka qaadnay isna waan koobab kaloon ka qaadnay, laba koob oo kale iyagana waan xasuustaa runtii. Iyagoo dhowr jeer, saddex malaa, laba jeer, saddex jeer isku xiga naga badiyey ayaan naguna ciyaar koob ka qaadnay, laba koob isku xiga ka qaadnay, laakiin imika xasuusta kuma hayo.
Aad iyo aad. Horaan uga soconna, waxaad ii sheegtay inuu jiray horyaal la qabtay waqtiyadaas. Horyaalkaasi mise kooxood buu ahaa? Sidaa laysu arkayey? Kaba dambaystiina saddexdii kooxood ee kaalinta koowaad dhibcaha, maadaama dhibca lagu qaadayey, iyo kaalinta labaad ee kaalinta saddexaad sida loo kala galay?
Horta horyaalkaasi wuxuu ahaa, waxaan filayaa, horyaalkii ugu dheeraa ee Somaliland ay la qabto intaan anigu aan ogaa. Intii horena kubadda waan daawan jiray. Horyaal waxaa jiray 1994kii la qabtay oo u faqaaday oo isna horyaal aad u fiican ahaayoo sano kan kaayoo kale shabahayay, laakiin horyaalkan la qabtay waktigan aan muxuu ahaaye, waxaan filayaa 2000kii meelahaasoo ahaa. Horyaalkaasi wuxuu ahaa 16 kooxood oo is araga St Premier League oo marna la tegayo home marna away buu ahaa. 16 kooxood. Kooxii waxaan ka xasuustaa Gaashaan, Goodir, Diana Club, Star, wakaaladda biyaha. Waxaa kaloo kamid ahayd koox kaloo la odhan jiray Rambo, Star, Nuuraddiin. Adigu kooxo badan bay ahaayeen.
Waxbaa tirina sidii horyaalkaas kooxdii qaaday ugu dhibca badatay, kooxdii kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Horyaalkaasi laba jeer baan la ciyaarnay kooxda Gaashaan, marna waanu isbarbaraynay, marna waanu badinay. Koobka horyaalkaasi annagaa dhibco ku qaadnay. Tuugana waxaa ciirsatay Diana Club, kaalin saddexaadna waxaa kaalin saddexaadna galay Gaashaan.
Oo horyaalka Gaashaan kaalin saddexaad waa laga riixay.
Horyaalkaasi kaalin saddexaad laga riixaa Diana Club oo waqtigaa aad u kaxsanayd oo Tadhase la marnayn oo ahaa.
Fosi, waxaa jiray waqtiyada MBB aad ahayd gool aad u qurux badan oo san taariikhda hayo kaa dhaliyay ciyaaryahan Sooyaal u ciyaaro oo la yidhaahdo Qalbi.
Qalbi, haa.
Goolkaas ma free kick buu ahaa toos kaaga dhashay mise?
Koobkaas waxaa koobkan kuu sheegay uu dhigay Dhabo. Semifinalkii waxaan ka badinay semifinalkii NDC. Marka finalkii waan isku tagnay, goolka brisionka ayuu soo laabay, iga dhaliyey. Nin kastoo lay riixay kubaddaasi, haddana golashii laga dhaliyay kugu qurxoon ka mid ahaa.
Wayse waa la isriixaya, waa la isqaadanaya goolkaas ninkaas odayga. Fosi, kadib kooxahaas marka laga yimaado MBB iyo Goodir, haddana waxaad nasiib u yeelatay inaad matasho xulka gobolka Maroodi Jeex, adoo mar ku matelaya kii tijaabada ahaa ma ahaane, ma ka qayb noqotay kuwii kale officialka ahaa?
Haa, ciyaaraha gobollada kii tijaabada Boolis baan ku ciyaarnay, kooxda Boolis Goodirka. 2002 iyo 3giina waxaan ahaa gobolka Maroodijeexa.
Kii tijaabada aad kaga qayb gasheen, tijaabada kooxda Goodir aad kaga qayb gasheen, isaga kaalinta xagad ka gasheen?
Waxaa lagu reebay semifinalkii. Gabiley ayaa semifinalkii 2 gool iyo 1 lagu reebtay runtii.
Kii ku xigay aad matashay gobolkana?
Kii ku xigeen waxaa 2002gii annagaa qaadnay, rigoorayaban ku qaadnay, waxaan ka qaadnay Burco.
Rigoorayaasha aad ku qaadeen finalkii, maadaama goobolo ahayd, nasiib moo yeelatay rigoorayaashaas inaad wax seef garayso mise bannaankay mariyeen ciyaartoygu, maadaama idinku aad rigoor ku qaadeen?
May, waxaan qabtay laba. Markii hore waxaan ka qabtay rigooris afraad, saddexaad baan qabtay. Waxaan ka qabtay nin la odhan jiray Dhagax, laakiin waxay waa soo baxday oo laigu celiyey. Marka waxay suurto gashay rigoori afraad howlaagay nin la odhan jiray Xaaji inaan ka qabto.
Xaaji Murqow.
Xaaji Muruq, haa.
Aad iyo aad. Kii kale saddexaad gobolka matashayna kaalintaad gasheen?
Kii saddexaad isaga waxaan galnay, waxaan ku hadhnay semifinalkii runtii. Sanaag baan reebtay. Ninka West la yidhaha goolka naga dhaliyey, kubad aad iyo aad runtii aan odhan karo waxay ahayd kubad dhimatay ayuu naga dhaliyey, aniga iyo Mustafa Cili dhexdeeda kusoo dhacday ayuu naga dhaliyey runtii. Marka waxaan ku hadhnay semifinalkii koobka.
Fosi, waxaad u soo ciyaartay marka gobolka laga yimaado laba kooxood aad u muhiima, MBB iyo kooxda Goodir. Markaad dhinaca dhigto labada kooxood, faraqa u dhexeeya muxuu ahaa?
Wallahi dee kooxda MBB waxay ahayd horta koox horta cid walba ay jeceshahay oo cid walba inay u ciyaarto jeclayd runtii, oo role modela oo Hargeysa dee Hargeyse ee gobollada kale Somaliland aad looga jeclayn looga ciyaaro. Runtii aad baan ugu faraxsan inaan janiska uu siiyey inaan u ciyaaro. Runtii aadna waan ugu taami jiray inaan naadiga kooxda hadda MBB aan ka mid noqdon u ciyaaro. Waqtigaa kubadda xamaasadna way horta way lahayd oo dee xaafad xaafadda loo ciyaari jiray. Marka wallahi waqtigaasna waqtigay lahayd, waqtigay kalena waqti dee wuxuu ahaa ciyaartoyga isdhex gashay oo ciyaarihii gobollada iyo iyaguna waqtigay lahayd iyo xiiseega.
Aad aad. Fosi, waxa kaloo iyadana jirta waqtiyada aad kooxaha usoo ciyaaraysay, aad gobolaha aadka muhiimka u ahayd, inaad safarro kala duwan ku tagtay gobollada dalka oo dhan. Maxaad ka xasuustaa safarada ayaga?
Wallahi safaradu way badnaayeen. Waxaan odhan karaa malaa waxaan ahay ciyaartoygii ugu safarada badnaa. Burco waan tegey anoo Goodira, anigoo MBB daan ku tegey, anigoo B tagaan ku tegey, anoo 26-ka Juun aan ku tegey, anoo Gabiley la socdaan ku tegey, Boram iyo Berbere iyo Burcaba. Laakiin safarada aanan iloobin waxa weeye safar aan ku tagnay, waxaan filaya inay ahayd 2000 aan ku tagnay Burco, aynu inagu ku kulannay annagoo ku ciyaarna magac koox la odhan jiray Btech, oon halkaa waxaan kula ciyaarnay Burco. Ciyaartii ugu horreysay waxaanu la ciyaarnay koox la odhan jiray Nesco, oo waxaan filaya Serie B ahayd. Gool xagga dambe shabaga ka galaana lagu saxay sirooduhu, halkii baa lanagaga badiyey. Ciyaartii labaad waxaan la ciyaarnay koox la odhan jiray Caafi, oo ahayd dee kooxdii Burco runtii dee ugu tunka weyneyd, oo ciyaartoy aada u qaadi oon aada u saaxiibanahay. Nin la yidhaha Xuseen Wacaf baa u ciyaari jiray iyo ciyaartoyo kaloo Musahariko Masinga, nin la odhan jiray muxuu ahaa Janaayo, Cabdiqani Xaaji Octoobar oo saaxiibkay ahaa, ciyaartoy badan oo khatara, Yuusuf Takar ay u ciyaari jireen.
Waxaad ku kala Burco markaa?
Ciyaartii Ha, ciyaartii waan ka badnay, 2-1 baan kaga badnay.
Aad iyo aad. Fosi, safarada aad booqanaysay gobollada dalka ee aad kusoo ciyaaraysay, garoonkaad ugu jeclayd ee aad jeclaanta inaad ku raaxaysto mar walba aad kusoo ciyaarto garoonkeebuu ahaa?
Safarada markaan ahay Alamsey baan ugu jeclaa.
Garoonka Burco, MC Stadium.
Alamsey Stadium, ha.
Fosi, maadaamaad goolwalo ahayd weyn, dabcan tartano qiimo badan galay oo tartano aad u waaweyn kasoo ciyaaray kooxo MBB iyo Goodir iyo gobolkaba, la odhan karo dee ciyaaro aad u qiimo badan baad soo ciyaartay. Markaad maskaxdaada dib u xasuusato biggest save ama safekii ugu fiicnaa ama goolkii ugu halista badnaa ee odhan karto iyadoo goolaa save gareeyey, ma xasuustaa iyo ciyaartoyga ka save garaysay?
Ha, si fiican.
Haye.
Waxay ciyaaraan la ciyaarnay Gaashaan.
Haye.
Ii Jiruula kubadda igula soo baxay, difaaca loo daba dhigay, waan kusoo yeereeyey kubaddii, Dhinac buu ka dhig, waan ka dharbaaxay kubaddii. Kubaddii aan ka dharbaaxay, difaacii qaatay, waxay kubaddii weerar isku bedeshay, gool baan ku dhalanay. Ciyaarta 5 mirir ka harsan tahay.
Waxay noqotay kubaddii, waxay noqotay counter attack bay noqotay.
Counter attack bay noqotay, ha.
Marka ciyaartoygaa kubadda aad ka dishay wuxuu noqday ciyaartoy Ii Jibriil.
Ii Jibriil buu ahaa.
Fosi, outside boxka ama eighteen-ka korkiisa ciyaartoyga ugu halista badan ee aad necbaan jirtay inuu fursad ka helo, mar walba difaaca kula dadaarmi jirtay inay raacaan eighteen-ka korkiisa ciyaartoygaas aan kubadda fursad uu ku laada u helin oo aad uga cabsi qabi jirtay, keebuu ahaa?
The one and only, horta ciyaartoy ii Jibriil oo kale ciyaartoy fiican buu ahaa, weeraryahan khatar. Nin kaloo la odhan jiray Awliyo, ciyaartoy isna oo Gabiley Boorama u ciyaari jiray, ciyaartoy khatar u ahaa. Laakiin aniga ninkii iigu darnaa ee 24/7 mar kastoo aan kubadda uu qabto aan taxadir geli jiray oo socon jiray, aanan u taligeli jiray kubadda inuu dee uu laaga yani jaanis kastaba. Ciyaartoyga weeraryahanka qaarkood jaa waad garan kartaa, ma garanaysaa waqtigay laagayaan kubadda halkay dhigayaan. Laakiin ciyaartoygii aniga iigu mucjisada badnaa ee 24 inta ciyaarta la ciyaarayo lagu jiro garoonka aan saa iskaga ilaalin jiray in heegan kugu jiri jiray wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Maano oo u ciyaari jiray Gabiley. Ninkaasa aad iyo aad iyo aad halis u ahaa.
Outside boxka markaas oo iminka Idi Jibriil oo kale shooter aadan mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin boos qaadasho fiican oo difaaca inta badan ka dhex dhuunta, goolaasha kubadda ula baxa, laakiin shooter mahay.
fiican
Laakiin ninka shooterkeeda aad outside of boxka aad ka cabsan jirta Maano ahaa.
Ha, Maano wuxuu khatar ku ahaa, Maano wuxuu yaqaanay ninka Maano, ninka difaaca xitaa intuu ku nin dheerna uu ahaa, farsamana aad, farsamadiisuna aad u fiicnayd. Cismaan Lawar laftiisa shooter buu ahaa, isaga laftiisu Qaadiro nin la yidhahdo NDC da u ciyaari jiray berigii dambena Gaashaan, shooter buu ahaa. Shafay laftiisu shooter buu ahaa. Laakiin Maano wuxuu ku jab dhigay isagoo kaasii jeeda xitaa kubaddii intuu xabadka ninka shanta saaro ayuunbuu kugu soo jeesanayaayo. Waxaan xasuustaa ciyaar aan koobkii Shida Cup ee lagu qabtay Tereriska, waxaanu semifinalkii ku reebnay Sooyaal Gabiley. Kubad uu soo laagay saa uu iga sii jeeday, goor alaayo goor kubadda xabadka ku qabsay uu soo jeediyey ayuunbu soo raaciyey. Wallahi waxa kubadda qureen ilaa imika aanan iloobin ee sii daawanaya, saa sii daawanayahay. Nasiib wanaag laakiin igama dhalan, birta dul martay.
Aad iyo aad. Markaa Maanu ahaa ninkaasu.
Maano, ha, Maano.
Bosi, maadaamaad golwala ahayd, dee halis badan iyo waxa weeye goolka la arkay inta mitiru yahay baad ku dhex jirtaa. Biggest mistake ever aad samaysay ama khaladkii aad xasuusan karto intaad goolka haysay keebuu ahaa? Aad karto anaa qaladkaas lahaa.
Wuxuu ahaa Herer Star nin la yidhaha Jaamac Karaaciin ayaa aan ciyaar baan la ciyaaranay, koob buu ahaa berigii MBB da ahayd. Jaamac Karaaciin baan la ciyaaranay. Kadib waxay ahayd weliba waktiyadii aan naadiga MBB da ku biiray ahayd. Marka waad garan kartaa naadiga MBB una naadi culus oo miisaankiisa labuu ahaa. Marka waxaan filayaa ciyaartii koowaad ama ciyaartii labaad bay ahayd. Qofku markuu dee naadi weyn oo u ciyaaro waad dareemi kartaa. Waxaa kubadda igula soo baxay nin la yidhaahdo Jaamac Karaaciin. Marka kubadda way sii baxaysay, laakiin waxaan anigu samayn jiray ninka ciyaartoyga kubadda waxaan dooni jiray inaanan chance siin oo aan kubadda ku cuno, waayo haddii kale dee goolkaa weyneed mitirka intaa leege, intaasoo mitir ayaad ku dhex jirtaa. Haddii aad iska taagnaato meesha aad joogtid, dee ninkii weeraryahanka intuu kula yimaado dhinac kaa siinaya kubaddii. Marka waxa weeye difaacaaga kubadda marka lasoo daba dhigo ama la iskaga taabto waa inaad ku baxdaa, hore u baxdaa si aad ugu yaraysid. Marka kubaddii difaaca Siciid Bidaar iyo nin Quraanjo la odhan jiray laba dhexdooda looga soo dhex saaray, wuuna dheereyn jiray ninkani faras sida Amiin Qaro kale dhulku kaga garirin jiray ya. Waan ku soo baxay, waan kusoo yareeyey, dhinacaas uga dhigtay, kubaddu way bixi lahayd, laakiin lugahan uga qaaday, rigoorana lagu dhigay, rigoori baa laiga dhaliyey.
Markaa mistakegaasa ahaa.
Mistake aniga haa, aad iyo aad.
Bosi, markaad kooxaha kala duwan soo ciyaaraysay, MBB, Goodir, gobolka, best motivate qofka macnaha dhiirigeliye ugu fiicnaa kasoo garab ciyaarto kuma aha dhiirigeliyaha? Waayo ciyaartoygu waxaa jira ciyaartoy garooma marka lagu jiro ciyaaraha adigoo kale ee aad naxdinta u leh ama cabsida badan leh ee aad kasii cabsanaysa kooxda aad u ficilsantaan. Maalmahaas kale waxaa jira ciyaartoy motivationkooda ama dhiirigelintooda aad u fiican tahay. Dhiirigeliye ugu fiicnaa ka garab ciyaartayuu ahaa?
Wallahi Way badnaayeen, waxaan way badnaayeen. Anuu horta waxaan jeclaa kubadda ficilka lagu ciyaaro, ficilka kubadda lagu ciyaaro, in kubadda serious, si serious kubadda laacib alcatiiq baan odhan jirnay, oo dee ciyaartoygu ninku inuu kubadda ficil ku ciyaaro uu waxba la haran, isagoo dee kubad qurux badan ciyaaraya waxba la haran. Waxaan ka tilmaami karaa ciyaartoygii igu fiicnaa Nimcaan, nin la yidhaha Nimcaan Cabdi Cali oo MBB loo ciyaari jiray, iyo Goodir baan wada ahayn, Nimcaan Sandheer ahaa.
Fosi, sanadkii kugu fiicnaa careerkaaga ama waktigaagii ama waayahaaga kubadda cagta, sanadkii kugu fiicnaa sanadkeebu ahaa?
Dee sanadkan koobka gobollada qaadnay sanad ka fiicnaan ma garan maayaba, iyo oo isna ahaa sanadkan horyaalka qaadnay labadaa.
Sanadkeebu ahaa?
Waxaa 2001-dii.
Waxaan ku yidhi kooxi inay noqoto koox quality fiican leh, kubad fiican, akhlaaq leh.
Codka yar gogo'aya.
Guush mar walba waa nasiib oo guul iyo guuldarro waa loo joogaa, laakiin inay yeelato kubad fiican oo akhlaaq leh oo isku xidh oo dadku jeclaadaan, maxaa u suurta gelin karaa?
Waxaa horta kow koowaad waxa weeye horta in muxuu ahaaye kubadda ay horta daacad u noqdaan baa kubadda kow, balwadaha ay ka fogaadaan, muxuu ahaaye trainingka, training fiican, kooxda training qaadato, kooxdu koox isku dhisanoo trainingka si joogtaa u timaada.
Inay Inay alamiitada timaado oo alamiitada si fiican u alamiitaysto, balwadaha ka dheeraato ayaa u suurtagelin karaa.
Ha hoos u noqon. Ha. Isku xidhna ay ahaadaan ciyaartoyga saaxiib ahaayeen, mahandiyadu noqdaan, isku haleeyaan kubadda oo aan magaranaysa selfishness iyo xaasidnimo ee kooxdu ay hadduu kan dhaliyo hadduu kan kala dhaliyo isku mid noqoto.
Aad Aad iyo aad. Fosi, ciyaar baad ciyaarta adag oo derbiya, ciyaartii waad soo si xun baa lagaaga soo badiyey. Sidee naftaada sideed u dhiiri gelinaysaa, iskugu qancinaysaa, ama kooxdaada maxaad kooxdaada u sheegaysaa si aad u dhiiri geliso si ay isu diyaariyaan? Tusaale ahaan ciyaar kooxaha qabanaya jabaa marka ciyaar adag laga badiyo ama koox ay ka badiyaanoo waxaa ku yimaada inay kala biiqbiiqaan oo moralkaas habeenka aanu fiicnaaninoo, maxaad kula talin lahayd markaas?
In marka ciyaartu iminka MBB d oo kale haddii ciyaar laga badiyo, waxaa jira Allah raxmed tababarihii Cabdirasaaq, marka ciyaar laga badiyo ama ciyaar aan ciyaarno, khaladaadka tababarka ugu horreeyana yeelano maalinta ku xigtaa ayuu noogu sharixi jiray khaladaadka lagu sixi jiray. Marka in la saxo tababarka la isku saxo, maxaa ciyaarta hore naga khaldanaa, xaggeen ku khaldanayn, in halkaa dialogue lagu qaato ayaa fiican.
Aad iyo aad. Fosi, tusaale ahaan adoo garoonka cusub ama qof dhalinyaro oo hadda garoomada soo gelaya, ciyaar adag ciyaaraya, stadiumkii Hargeysa oo kale oo taaribuunku buuxo ayuu ku ciyaaraya, cabsi baa iska jirta taaribuunka buuqiisii, waxaa maxaad ciyaartoydaas ka odhan lahayd in maxay sameeyo si aanu saameyn ugu yeelanin buuqaa iyo taaribuunkaa badan?
Marka ay garoomada noqoto, waxa weeye horta kolley ba waxay leedahay baqdinteeda iyo warwarkeeda. Tusaale ahaan ciyaarihii gobolladoo kale, ciyaarta la ciyaaranay Burco kale, waxaa lambar 5 ahaa Mustafa Cirid, afarna waxay ahaa Liibaan Tooti. Dee ismaanu maqlayn.
Waa gartay.
Marka ciyaarta intii aanan gelin, markii tarabunadii iyo wixii aanu aragnay, waxaa muhiima qofku inuu horta isdejiyo, calm noqdo. Ya tarabuunkan iyo tarabuunkan iska iloobaba, ma garatay? Ciyaarta uu ku concentrate wax la yidhaha uu muxuu ahaaye uu cagihiisa iyo ciyaarta iyo kubadda uu siiyo oo uu labada dhinacba iska iloobo, ignore gareeyo ayaa ugu fiican, habka ugu habboon habkaasna filaya.
Okay. Fosi, garsooraha tusaale ahaan adoo ciyaar muhiima leh ayaa garsooruhu go'aan adag qaatay oo adigoo aanad ku qanacsanin ama adoo aragtay inuu qalad yahay, ama tusaale ahaan oo kale kubad aan qof ciyaartoy gacanta kaga dhicin ama qof aan la taaban buu rigoorka ku dhigay 90-kii daqiiqo ciyaarta.
Ha.
Frustration baa ciyaartoyga markaa ku furma iyo adigu khalkhal iyo waxaa yimaada buuq.
Ha.
Maxaad ku talin lahayd ma naftaada seed u dejin lahayd adigu tusaale ahaan ama saaxiibkaa?
De waxa weeye horta horeeta iyo dambaysaba ninkan muxuu ahaa ninkan siirwadaha ee ciyaarta dhexdhexaadinaya, go'aanka hore iyo dambaba isagaa leh. Adduunka waynu aragnay, adduunka hore maray, ciyaaraha waynu daawanaa, waynu aragnay go'aanka siirwad hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay isagaa horta go'aan ka go'da. Marka inaad Dee niyadda u sheegtid ninkan inuu bashar iyo khaldami karo, waxna uu sixi karo, khaladna ka iman karo inaad ogaatid weeye. Marka inaad muxuu ahaaye aad naftaada aad Dejisid oo aad Ha aad aqbashid wixii ka soo baxa, wixii ka soo baxa siiradahaas inaad marka horeba aad usii diyaargada fiican.
Aqbashid. Inaad aqbashid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku darayaa un ciyaar garsooruhu hadduu go'aan gaadho, uu penalty dhigo, horta kor iyo hoos penaltyga horta lama celinayo in la fahmo.
Dee ka noqosho ma
Hadduu red card bixiyo lama celinayo.
Lama celinayo.
Waxa u taala kooxda iyo ciyaartoygu inay aqbalaan go'aanka, waktiga murmi lahaayeenna ay isku dayaan inay waktiga ka faa'iidaystaan.
Absolutely.
Fosi, tusaale ahaan, adoo Fosi oo kooxdii Goodir la ciyaaraya, ciyaar adag leh, kooxdii Gaashaan la ciyaaraya, aad isugu kalsoon, isugu hanweyn, ayuu tababaruhu ku yidhi, "Fosi, you are on the bench today. Maanta kursiga kaydkaad ii fadhidaa." Maxaad samayn lahayd?
Waxba ma arko, dhib ma arko. Kooxdu waxyaalaha kooxda guusha ay ku gaadhay ka mid tahay. Ciyaartoyga waxa weeye, eeg, 11 ciyaartoy baa kooxda safanaya mar walba. 11kaasi hadday guulaystaanna waad guulaysatay, hadday guuldaraystaanna waad guuldaraysato, magacii waad la qabtaa totally.
Aad iyo aad. Markaa waxaad leedahay tababaruhu waxa weeye waa qofka koowaad ee awoodda koowaad ee ciyaarta leh, laacib iyo laacib la'aan labadaba isaga garoonka ka mas'uula. Waxaad ku qasbantahay as a player inaad aqbasho go'aan kasta iyo tababaru wax kastuu soo jeediyo. Waxaa iyaguna jira dabcan ciyaartooy garoonka markay fadhiyaan, benchiga ay fadhiyaan, tababaraha xoogaa cadaadis ama ku buuqa, "Igeli, maxaa meesha ka fadhiya?" wax noocaasa. Taasna iyaduna maaha wax qurux badan.
Waxaan filayaa iminka dee waktigii hore waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaaye technologydan casriga iyo ciyaarahan waxaan la daawan jirin, laakiin iminka dee qaabkii adduunka u ciyaaraya waynu daawanaa, telefisyoonadii, fiidiyoyadii, wax walbaynu ka daawananaa. Marka waxaan filaya inay dadkan iminka aad iyo aad awareness fara badan iyo waayaaragnimo badan ay muxuu ahayday hawsha ay ka qaateen.
Aad iyo aad. Fosi, haddaanad kubadda cagta ciyaarin, what else aad ciyaar lahayd oo sportiya?
Waxaan jeclaa bahashan la yidhaahdo mootooyinka.
Motor.
Nin la yidhahdo Nin la yidhahdo Valentino Rossi oo Talyaanigan aad u jeclaay bahaladan kaxeeya.
Motorcycle. Aad iyo aad. Fosi, waxaad soo ciyaartay waqtiyo fara badan, ciyaaro kala duwan oo aad u fara badan oo aad u qurux badan, qadhaadh iyo macaan iyo guuldaro iyo guul iyo wax walba leh. Guushii kugu farxadda badneed ee kubadda cagta intaad ciyaarmada ku jiraan xasuusatay bay ahayd?
Guushii igu farxadda badnayd waxay ahayd markii aan koobka la qaaday kooxdii MBB.
Ood ka qaadeen?
Waanu ka qaadnay, waxaanu ka qaadnay Dahabshiil koox la odhan jiray. Waxay ahayd koobkii ugu horreeyay MBB da u ciyaaro.
Aad iyo aad.
4-0 baan kaga qaadnay.
Taas cakiskeeda ama oppositekeeda, guuldaradii kugu qadhaadheed kubadda cagta intaad ku soo jirtay kaa soo gaadha temahayd?
Waxay ahayd ciyaarihii gobollada ee tijaabada ahaa, ciyaartii aan la ciyaaranay Gabiley runtii.
Gabadheeda reebtay.
Ha, Gabiley waxay ahayd kooxaha aniga iigu koox, Gabiley koox aad iyo aad kubadda ugu heer sare soo ciyaar, kubad heer sare soo ciyaartay ahaan jirtay runtii. Maano, nin Caynaan la odhan jiray, Caynaan Boobe, nin kaloo waxaan ka xasuustaa la odhan jiray Doodi, laba nin oo waxaa ku jiri jiray baalasha dheereeyo la yidhaahdo Kayse iyo Kayse Sooyaal, ya Kayse Cabdillahi Ismaaciil oon saaxiib nahay, iyo nin Muumin la odhan jiro dheereeyaa jira. Marka ciyaartiyo 1-1 ay 5 mirana ka harsan tahay, waa semifinalkii. Semifinal kalena waxa ciyaarayay ciidanka Gaashaan, kooxdii Gaashaan iyo gobolka Awda. Marka anigu waxaan la ciyaaranay semifinalka Gabiley.
Gabiley.
Kadib ciyaartii oo dhammaad ku dhow ayuu ninkii habaarqabe Maano kubaddii ula soo baxsaday. Maano kubaddii difaacii Nimca, Nimcaan iyo Musaficida dabadoodu kubaddii isagoo taagan baan arkay. Waan ku baxay kubaddii, waan kusoo yareeyey, waan ku cunay kubaddii. Labadeedii dhexdeeda kubaddii halkaasay martay. Kayse oo dabayl ahaayoo dheerayn jiray ayaa kubaddii anoo dhulka yaalo sii eegay intuu qaatuu naga dhaliyey. Markaasuu sida libaaxa garoonkiyo buuxa, sida libaaxa ayuu u socdo u ciyey moogta. Marka maalintaasi Ya, Kayse Sooyaal, haa.
Kayse Sooyaal weeyaan.
Maalintaasaa aad iyo aad maalintaas igu niyad jab xun aan qaaday. Waxaan jeclaa koobka inaan finalka tagno, ciidanka qaranka isku aragno, laakiin may suurtagelin.
Aad Aad iyo aad baan u salaamaynaa Kayse, gool qiimo badan buu ahaa. Meherajaan halisna uu kugu sameeyey. Fosi, ciyaaryahankii kuugu adkaa ama best player ama best forward ama weeraryahankii ugu halista badnaa. Marka hore waxaan xusnay outside of 18 lineska, banaanka dhinka bogoska korkiisa ciyaartoygii ugu halista badnaa ee ahaa. Hadda waxaan xusaynaa weeraryahankii kugu halista badnaa ee caadiya aad aad uga baqi jirtay.
Anigu maanan ka baqi jiray.
Maalin isaguna u noqonaya.
Ha, isagu maankaas maana igu adkaa.
Fosi, goolkaad hayn jirtay, kooxo badan baad kasoo ciyaartay, ciyaartoy badan oo difaaca kasoo garab ciyaartay. Afartan nin ugu jeclay markay ku hor taagan yihiin inaad tiraahdo maanta goolkaygu waa safe, markaan ku daro aqoontayda iyo khibraddeeda goowalanimo, waxaan u dhowahay 80% maanta inaanu guulaysano ee ahaayeen?
Ma qalbi difaaca mise?
Qalbi difaaca oo dheh, labada qalbi difaaca.
Wallahi dee horta nasiib waxaan u yeeshay inaan kasoo garab ciyaaro. Eeg, markii booliska waxaan Siciid Bidaar iyo Quraanjo, runtii oo laba nin adag ahaa.
MBB dheh.
Markii booliskana waxaan kasoo garab ciyaaray Mustafa Cirid iyo Nimcaan Sandheere, runtii iyaguna aan aad iyo aad ugu kalsoon ahaa ya.
Laba qaado.
Okay.
Ha ku hakan.
Mustafa Cirid iyo Nimcaan Sandheere, labadaasan qaatay.
Goodir. Fosi, dabcan goorar badan badan iyo wax badan rigoorayaasha waa la aadi jirtay. Ma jirtaa gool aad u xasuusato oo aad rigoore ku dhalisay adigu?
Ha, goolka aan muxuu ahaayey aan ka dhaliyey kooxda Ufee waaweyneyd oo aan ciyaartaa ku badinay ayaan xasuustaa, 12 October.
Fosi, waktiyadaa garoomeed kusoo jirtay, ilaa marka diyaarada daawan jirtay, ilaa markii aad ciyaari jirtay, ilaa markii dambe aad ciyaari jirtay, marka laisku wada daro, ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaa ee aad indhahaaga saarto, aad tidhaahdo kan waa wax kale, incredible aad tahay dee, phenomenon oo kheyr caadiya kuma ahaa?
Wuxuu ahaa dee dabcan muxuu ahaa, Allah yarxame, Mukhtaar Xamarow, Mukhtaar Xamarow.
Ilaahay ha u naxariisto.
Oon aad xagga kubadda ninka lagu cunayo aad iyo aad isagaan aad ugu daawan jiray oon ka bartay ninkaasi. Ciyaartay aad u weyn runtii ayuu ahaa. Ilahay naxariistana ka waraabiya.
Fosi, funniest ama comedianka ama ciyaartooygii waktiyada aad safarada ku jirtaan ama kooxdiina xilliga ciyaaraha lasu diyaarinaya, trainingka lagu jiro, waktiga ugu fiican idinla qaadan jiray, idinka qoslin jiray, comedianka ahaa kuma ahaa?
Laba nin bay ahaayeen, laba iga dhig.
Haye.
Wuxuu ahaa laba nin, nin la odhan jiray Ismaaciil Laxay oo ciyaartoy ahaa iyo Liibaan Maxamed Nuux, labadaa nin.
Liibaan Maxamed Nuux rag horena way sheegeen, ninkaas waa nin la isku raacay.
Weliba Maxamedow, safarkaa aanu ku tagnay Burco aynaguna ku kulannay, waxa aanu baskii aanu saarnayn, waxaan koox buurta oo BTech la odhan jiray aanu ku ciyaaranay. Waxaana raacay Liibaan Toti iyo E Jibriil iyo Farxaan ayaa iyaguna koox buurta mi buurta ciyaar buurta ma ahayn, laakiin waxay way somehow way noogu xidhnaayeen oo iyagaa safarka nala socday oo na raacay. Kadib waxaa dhacday in meesha heesa lagu tartamay, baskii qaybta hore iyo qaybta dambe. Qaybta horena Liibaan baa shidayay oo heestii horta xaali waa nabad iyo heeso badan buu qaadayey. Qaybta dambena Ismaaciil Laxawi isna heesihii Sahra Axmed Jaamac ku luuqeynaya ayaa isna nala socday runtii. Markaa safarkaasi aad iyo aad iyo aad ma iloobi karo.
Aad baan u salaamaynaa Ismaaciil iyo Liibaan labadaba. Fosi, dabcan marka kooxdu tahay koox, training baa la gelayaa, alamitooyin baa la gelaya, alamitooyinka orod baa ku jira, jimicsi kalaa ku jira, jidhis baa ku jira. Ciyaartooy kooxaha aad kasoo ciyaarsay, ciyaartooygii ugu necbaa traininka inuu sameeyo, dhibsan jiray, keebu ahaa?
Amiin Qaro.
Amiin Qaro muu jeclayn traininka?
Amiin Qaro, ha.
Fosi, tababarayaasha kala duwanaaye kugu soo mara kooxaha kala duwan, tababaraha odhan karta wax badan baan ka bartay, keebu ahaa?
Ilaahay naxariistana ka waraabiya, Cabdirasaaq, tababarihii NDB da.
Ilaa naxariisto. Fosi, markii garoomada kasii baxaysay ama imika waa dabcan dad xidhiir la leedahay oo daawatay ciyaarihii, ciyaartooyda yarare soo kacaya, Ciyaartoyda odhan karto mustaqbal fiican buu leeyahay ma jiraa?
Waxaan waktigan xaadirkaa waxaan aad ciyaari gobolada taageeri jiray nin la odhan jiray Guji, nin Guji la odhan jiray ayaan aad iyo aad ninkaasaan aad u taageeri jiray runtii, oo ciyaartiisa aada uga heli jiray.
Welina wuu ciyaaraa? Kabtanka kooxda Gaashaan wey hadda. Fosi, waxay soo gaadhnay kooxdii riyada ama dream teamkii. Waa halkay u dhimatay weeyaan. Ku bilow tababarahaaga, goolwalaha ilaa lambarka 11aad.
Marka laba koox reserve ma ka dhigin karaa laba kooxood runtii?
May, laba kooxood ma shaqeeyaan. Dream team waa hal team, hal team baa la yidhahdaa, waa no laba kooxood.
Runtii Maxamed, oo waktigaan ciyaaraha ku jiray ciyaartoydu may kala dhici jirin, dhex hadday noqoto, hadday weerar noqoto, hadday difaac noqoto, runtii ciyaartoy ka dhacay muu jirin. Laakiin haddii aan isku dayo ba hadda tababaro horta Cabdirasaaq.
Ilaa naxariistay.
Tababaro Cabdirasaaq baan ka dhigi lahaa number one. De kolley kooxda anaa watay, anaa ahaan lahaa number one, anaa iska dhigaya.
Haye Fosi, haye.
One, two, Farxaan Qayuur.
Qayuur, haye.
Three waxaan ka dhigayaa Dhimcaan Sandheere. Afarna wuu qaban jiray booliska, laakiin marka MBB da half aduu Nimcaan baan ka dhigayaa threega, Nimcaan Sandheere.
Haye.
Afar waxaan ka dhigayaa nin la odhan jiray Quraanjo oo mucjiso ahaa oo reer Jabuuti ahaa runtii.
Quraanjo afar.
Ciyaartiis ha saan ka dhigayaa afar. Soo maaha? Maxaynu nahay shan, soo maaha? Shan, Mustafa Cirid.
Lix.
Lix waxaan ka dhigaynaa nin la odhan jiray Qaadiro oo NDC da ciyaari jiray ayaan lix ka dhigaya.
Toddoba.
Toddoba, Jito.
Dito.
Ha.
Sideed.
Sideed waxaan ka dhigaynaa Cumar Saalax, allah raxme.
Ilaa naxariisto. 10.
10 waxaynu ka dhiganaa E Jibriil.
I Jibriil.
Ha.
Okay, ida soo dhex ku soo celisay. Okay, 11.
11 waxaan ka dhigi lahaa nin la odhan jiray Liiban Case oonu iskooxda boolis isku ahayn.
Sagaal.
Mano dabcan.
Maana Gabiley. Ma Diya Shadheere buu libanjid, maxaa la odhan jiray? Diya Shadheere.
Dheere, ha, ninkaasi kubadiisu aad iyo aad iyo aad ninkaasi nin lamid anu way ninkaasi nin kubadiis ninkaasaan uga baqi jiray, ciyaartoy kaloon uga baqay wallahi may jirin, inkastoo Iid Jibriil oo kale isna ahaa ciyaartoy aad u fiican runtii, farxaan ka salaamayo oo goolal badan iga dheliyey runtii beri markuu Gaashaan weliba ahaa.
Iid Jibriil Axmed waa ciyaartoy akhlaaqna ku darsaday kubad wanaag intaba soo darsaday, aad baan u salaamina. Fosi, European clubska ama tiimamka Europeanka ah kooxa ka taageerta waa tee?
Liverpool.
Liverpool, you will never walk alone.
Never walk alone, ha.
National teamskana ama qaramada?
Qaramada waxaan taageeraa Brazil ayada iyo Talyaaniga.
Messi iyo Ronaldo?
Dabcan Ronaldo.
Gianluigi Buffon, Iker Casillas, Peter Cech iyo David De Gea.
Buffon dabcan.
Fosi, dunida maanta dalxiis ayaad u baxaysaa, fiisahaas internationalka ah oo adduunka dhan u furan gacanta ku qabso, intaasoo cash oo waxaan ku yidhi aan kaa go'ayn muddo intaasana qaado, dunida meesha ugu jecesha u dalxiistay adoo aan dalkeennii ku daraynin iyo Baytel Maka, xageed u dalxiis tegi lahayd, magaaladee?
Waxaan tegi lahaa anuu Holland waan ku noolaa, dalkaasaan tegi lahaa, anaa jeclahay.
Holland ka halkee? Amsterdam?
Magaalo la yidhaahdo Eindhoven.
Fosi, Bollywoodka ama filimada Hindiga markii aad yarayd, maadaama aad magaalo joogtay oo ciyaal xaafad ahayd, saa isku haydeen?
Adigu waan daadaawan jiray.
Waan daawan
Maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa actor la odhan jiray Gaal Master, Hargeysa looga yaqaanay.
Mito.
Ha, Mitun la odhan jiray, ninkaasaan aad Ya.
Filmadiisii? Filmadiisii film ka xasuusta ma jiraa?
Filinkii dee Disco Dancer baa uga caansanaa filinkaas.
Waan ka socona fanka Soomaalida, Fosi, taas ku tihi.
Fanka wallahi dee waktigii dee imika waa la odayoobay kolkee, laakiin waktigii dhalinyarta runtii waan ku xidhnaa fanka, waan jeclaa.
Yaad aad u jecleed waqtigaa ku qaadato ood dhegeysan jirtay?
Khadra Daahir, Umul Xub, hooyadii jacaylka.
Raggana?
Ragga waxaan ka jeclaa Saalax Qaasim.
Fosi, bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad xustay fanaaniin aad u qiimo badan, inaad hal hees, maadaama aan maanta o dhan kasoo sheekeyna kubad iyo garoon iyo laag iyo ma garanaysa kanaa difaacay kanaa ka saaray, bal hal hees nagu nasi.
Hal hees, hal hees.
Inkastoo hargebna ku hayo.
Hargebna wuu hayaa, waaba waxaabaan isriba waa malaa COVID-19 kii oo dhakhtarkaan tegey moogta ya iminka hargebkii caadiga qofka hadduu ku dhaco waxaa la moodayaa inuu bahalkii kale ugu hoos jiro.
Maqashay hees.
Waayahay, waxaan aad u dhegeysan jiray Khadra Daahir baan aad u jeclaa heeseega. Hees ay odhan jirtay, waxay odhan jirtay: "Waa bixisa odayo adoo bari guntii jira, fad galbeed ka baahiyo inuu biligta galabeed asameel ku baago hadba qoolka geediga balandayra dhaafiyo meel baaxad soora daankow yageeshe yaan hobaqta beenta baaqeegu kula tagin ado baahi oon qaba nafta biligta dhalanteed biyo kugu sheegto buur ku tilmaamtee. Inkastuu bilaan jiray, magac beri lahaan jiray, shirka balantankii gabay buuxsamay shinkiisii baydayda kalitaa kuma baati bixise waxba hay balweyno ha iqaadin beerlula.
Aad iyo aad, Khadra Daahir Cige.
Ha.
Oo weliba adigu aad intaad af Soomaaligii kala tagtay aad tiri Umul Xub.
Ha, Khadra Daahir.
Hadraawi wuxuu yidhi jacayl wax lagu sheego oo lagu soo bandhigo carabi ka qurux badan ma jiro. Fosi, waktigaaga aad Ingiriiskaad joogtaa, magaalada Manchester ayaad joogtaa, waktigaad shaqadaada ku jirta mooyaane ma familkaaga la qaadanaysa, waktigaaga maxaad waktigaaga kale ku qaadataa ayaad naftaada ku maawelisaa?
Badanka horta family man baan ahay, qurbuuna kolley waa qofka hadduu family man yahay waktigiisu wuu iska koobay oo waa shaqo iyo maxay ahayd iyo dee hawlaha guriga iyo carruurta weeye. Waktiyada firaaqada waxaan jeclahay inaan moolalka tago. Waxaan aad u jecelahay kafeega, cafe lattaha la yidhaha weliba. Waxaan jecelahay meelaha shopping centerada inaan tago oo aan muxuu ahaaye aan meelaha kasoo cafe kasoo Ha.
Waqti ku qaato. Fosi, favorite foodkaaga ama cuntada dookhaaga jecesha waa maxay?
Favorite foodkayga, cuntadan ka hela waa fishka, kalluunka.
What kind of fish?
Deeraga iyo bayaadka.
Marka la sameeyo laakiin fry fish, scallop or fry finger fish mise waa wada fish?
Adu fishka waan jecelahay, fishka waan jecelahay, fishka waan jecelahay.
Kalluunka. Okay, colorka, favorite colorkaaga?
Green.
Green.
Ha, akhtarka.
Fosi, maxaa ku cabsi geliya?
Qabriga.
Ilaahay qabriga hanoo nuuriyo, hanoo waasiciyo.
Nuuriyo qabriga, ha, meesha labada mitira, ha.
Fosi. Ciyaaryahan yaroo dhalinyaradaad aragtay kubaddiisa aad u fiican tahay, rabana inuu noqdo laacib, inkastoo dalkeena dee aan superstar lacag ku helaajinin, haddana waxaan ka helnaa waa magac keliya iyo sumcadda bulshada ka dhex hadlo. Ciyaartoy yaroo dhalinyaro raba inuu kubaddii sumcad ku yeesho, oo lagu ixtiraamo akhlaaqiyan iyo kubad ahaanba, maxaad odhan lahayd tallaabooyinka raac?
Waxaan horta waxa muhiima, horta kulleyba way naga nasiib badan yihiin dhalinyarta imika dalkii joogtaa, oo wadankii imika dee waxaa yaalla facility fara badan, garoomadii roog baa loo dhigay, muxuu ahaaye.
Foso, taa waanu imanaynaa, laakiin waa individual, hal ciyaaryahan oo raba keligii inuu sumcad iyo karaamo iyo sharaf kubadda cagta ku yeesho si bulshada sumcad uga dhex helo, ayaad keligii siinaysaa tallaabooyin uu raaco keligii. Waanu iman doonaa guude.
Inuu kubadda la saaxiibo, daacad u noqdo hashaasi, ya dadaal loo geliyo.
Xagga akhlaaqdana?
Iyo akhlaaqdana, aad iyo aad xagga akhlaaqdana, haddii uu noqdo ciyaartoy akhlaaq badan oo aan, muxuu ahaaye, waad og tahay ciyaartooyo badan oo kubadda ciyaara ayaan naga xiisogoyn kubaddooda iyo akhlaaqdooda. Iminka ninka la yidhaha Alessandro Del Piero waa ciyaartoyda aan kaadh qaadan. Ciyaartoygaas oo kale, ninkii la odhan jiray Alessandro Del Piero, ciyaartoy aan weligii lii kaadh yellow card qaadan buu ahaa oo akhlaaq leh.
Way badan yihiin. Imika waxa soo qaadanin ninkii la odhan jiray Philipp Lahm oo kale.
Ha, Philipp Lahm oo kale.
Fosi, taasaa kula talina halkaa ciyaartoy kooxii baa yimi, maadaama hadda carab ku dhufatay inay fursado badan, wax badan inaga fiican yihiin, garoomadii haystaan, kamaradihii maanta oo dabcan xusuus fiican ay iska reebi karaan, social mediahii lacag bay xitaa qaadanayaan, at the same time materialkii baa iska balibaliya, maalin kasta waxay helayaan inay hal uniform kusoo galaan. Maxaad siin lahayd guud ahaan ciyaartooyda hadda ciyaare iyo kooxaha kubadda cagta hadda waddankii ku sugan?
Wallahi waxaan odhan lahaa horta inayo inay, muxuu ahaaye, maanta chance bay haystaan, dhalinyaradooda waqtiga ugu qaalisan runtii. Waxayna kusoo hagaageen waqti annaga naga fiican. Annagu waxaanu ka fiicnay dadkii naga horreeyo burburkii de waddanka oo burbursan kusoo hagaagay. Iyaguna maanta annaga naga nasiib fiican yihiin. Garoomadii bay haystaan, waxay haystaan de berigeygii waxaa jiray laba kooxood oo keliya oo wax mushahar qaata la siiyo, guno la siiyo, oo booliskii qaranka. Iminka waxaan arkaa maaliyadda, koox maaliyadda ah, asluubtii baa koox leh. Dadkii iyo ganacsatadii iyo, maxay ahaydey, iyo dadkii Somaliland ee ganacsatada ahaa waxay heegan u yihiin kubadihii baa la bartay. Waqtigii lama aqoon, laakiin iminka waxaa la bartay in kubadaha la maalgeliyo oo, muxuu ahaaye, uniformkii waxa weeye way waa facilitieskii way yaalaan. Marka waxaan door bidayaa inay balwadaana ka fogaadaan, balwadihii waxaana ay ka fogaadaan, ay kubaddaana saaxiib la noqdaan, kubadda saaxiib la noqdaan.
Aad iyo aad. The last advice is the Ministry of Sport ama wasaaradda Youth and Sport, dhalinyarada ciyaaraha, oo ah meesha maanta dee gacanta ku haysa sida ay yeelaana ay noqonayso sawirka laga dhex arkay sportiga, hadday si fiican u qabaqaabiyaan tartanadii, kuwii gobollada, kuwii horyaalada seerada, kuwii bida, kuwii siida, schoolskii sidoo kale as well. Maxaad iyaga siin lahayd talo nooceeya inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay kobciso?
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha runtii niyo waxaad moodaa inay weligeedba wasaaraddaasi ay in yar iminkay ugu sii daran tahayba ay xoogaa yar liigayso. Wasaaradda waxa ku habboon in ay, waxaan kula talin lahaa, ciyaartoy waxaa jira lodkaygii lodkii naga waanay dalkii joogay, ciyaartoyga khibradooda inay qaataan oy wasaaradda ka dhex muuqdaan. Waayo wasaaraddii haddii nin aan aqoonba ku lahayn, adduunka qof walba wuxuu aqoon u leeyahay ayuunbuu qabtaa. Marka dadkii ahli sportiga ahaayee wareegyadan qaban lahaayee wuxuu isku xidhi lahaa inay meesha keenaan. Niman badan baa jooga oo karti leh oo, muxuu ahaaye, wax badan dee dhalinyarta ka bedeli kara oo wasaaradda wax badan ka bedeli karaa. Marka ciyaartoygaa hore cuslaaday iyo dhalinyarada in lagu soo diro wasaaradda la keeno, koobabka la dhigo oo horyaal la dhigo. Iminka horyaal waxaan filayaa weyn oo ugu dambeeya la qabto kaagiga malaa ugu dambeeya dee kaan ku sheegan kaanu qaadnay in horyaalada la qabto, muxuu ahayday.
Oo sanadkee ahaa? 2001-dii miya?
Wuxuu ahaa 2001-dii buu ahaa, 2001-dii buu ahaa.
Maxaa ka dambeeya 2001-dii sano?
Waxaa ka dambeeyey 2001-dii dee Ha.
19 sano. 19 sano oon horyaal la qabanin, it's something ridiculous oo adigu wax laga xumaadaa. First, aad baad mahadsan tahay.
Taladeedu waxa weeye waa talo soo jeedinun, dhaliil maaha.
Dhaliil maaha.
Mucaarado male. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarada dabcan waxa weeye waa wasaaraddeeniina, wasaaradda ganacsigana ma lihin, ta gaadiidkana ma lihin, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahan leenahay. Talada badan ee ciyaartoyga ka soo jeediyaana waa in tartanada la badiyo keliya kusoo ururiyaan iyo in la helo oo wasaaradda laga qaybgeliyo oo taladooda la dhegeysto iyo waayo aragnimadooda ciddii aqoonta u lahayd. Taasna waa naga talo wasaaraddeeda waan jecel lahay, laakiin just waxaan rabnaa keliya dhiirigelin iyo wixii kelmadeeda, maadaama ay ciyaartoyguna ahaayeen ciyaartoy kubadda soo maray. Fosi, barnaamijkii guntiga gabagabadii baan soo gaarnay. Miyay jirtaa ciyaartoyga kasoo garab ciyaartay, inkastoo waxa weeye aan la isku furfuri karin oo aan laga gaari karin, ciyaartoy aad ugu xiistay inta qurbaa joogta maanta dadkii joogta aad bartan gaar uga salaamaysa lee saaxiib aad baan ku salaamaya?
Runtii dee kow iyo laba maaha, dhammaan waxaan salaamayaa ciyaartoygii aanan soo wada ciyaarnay, aanu muxuu ahaaye garoomada soo wada galnay, kuwii aanu muxuu ahaaye Goolis booliskan Goodir aan ku kulannay, iyo kuwii aan gobolka ku kulannay, iyo kuwii aan kooxdayda ku kulannay MBB da, iyo kuwii heerkii labaad ahaaba, dhammaan kooxdii ciyaartoygii sportiga, bahdii sportiga, dhammaan isku soo wada duubo heedhe si guud ayaan salaan ugu dirayaa.
Fosi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qiimaha leh iyo oo aadna siisay annaga iyo True Sport. Aad baan kaaga mahad celinaa, iyo weliba adigoo maanta jawi uu ku ahaa jawi aan fiicnayn, xoogaa hargab ku hayay. Daawadayaal, barnaamijkeena Dhaxalreeb uu maanta marti noogu ahaa ciyaaryahan hore Fosi Jiciir oo ka mid ahaa ciyaartooygii kooxdii MBB Goodir iyo xulka gobolka Maroodi Jeex, isla markaana ka soo hooyay guulo fara badan waqtiyada kala duwan ee garoomada kusoo jiray. Intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo is aragti dambe, kulanka xiga waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.